Halkan waa Dalwanaag Media. Subscribe dheh si aad u hesho muuqaalada aynu soo gelino mar waliba oo xambaarsan faa'iidooyin iyo macluumaad badan. Like iyo comment isku day inaad nagu dhiirageliso. Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamuud Baakaay. Waxaad naga heli doontaa macluumaad ku xiise geliya oo aad u riyaaqdo. Saaxiib dhowna la noqo si annagana aan kuugu soo baahino macluumaad xiise badan oo aad wax badan ka faa'iido. Daawadayaal, halkan waa Dalwanaag Media. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa cabista sigaarka iyo dhibaatooyinka uu dhaliyo. Sigaarku waa tubaako si casri ah loo warshadeeyey oo warqad khafiif ah iyo sidoo kale filter lagu daboolay. Sigaarku waxa uu ku jiraa maandooriyaasha loo yaqaano taar iyo sidoo kale nikotiin. Sigaarka oo magacyo iyo noocyo badan loo bixiyey ayaa waxaa ku tartama shirkado badan oo dunida ku yaala, islamarkaana suuqgeen u sameeya. Aan ka soo qaadno tusaale ahaan Benson, Rothman, Marlboro, 35, Camel, Sportsman, Grivina, Cali, Nozonela iyo qaar kale oo tiro badan. Ururka caafimaadka ee WHO ayaa mamnuucay in xayeysiis loo sameeyo sigaarka, waxaana awaamiir lagu soo saaray in aanu lagu cabi karin goobaha dadku isugu yimaadaan, diyaaradaha, basaska la raaco iyo sidoo kale goobaha shaqada. Dunidan oo horumarta ayaa moodaa haatan inay fahmeen dhibaatada cabista sigaarka, iyada oo dadka aqoon-yahanada iyo kuwa siyaasiyiinta iyo sidoo kale arday badan ay iska joojiyeen isticmaalkiisa, halka qaaradda Afrika ay kusoo badanayaan xilligan isticmaalka cabista sigaarka. Dhalinyaro badan ayaa haatan balwad ka dhigtay oo u riyaaqay cabista sigaarka iyagoo oo aanu ka warqabin waxa laga dhaxlo. Ragga iyo haweenka inta badan caba sigaarka ayaa suurageli weysay inay iska joojiyaan cabista sigaarka. Haweeneyda uur kale ayaa kala kulanta dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin inay dhicisto haddii ay badsato sigaarka cabistiisa. Cayaalka iyo dadka kale oo lagu agcabo ayaa si wadajira ay wadaagaan cabista sigaarkaasi, waana dhibaato kale. Haddaba kala dooro caafimaadkaaga iyo cabis sigaar. Cabista sigaarka ayaa ah aafo si gaara u haysata kan caba oo haddana dhibaato weyn ku ah kuwa uu ku agcabayo. Baaritaano sanadkii hore la sameeyey ayaa lagu sheegay in 8dii ilbiriqsi ama 8dii sikin qof uu u dhinto isticmaalka tubaakada. Maalin kasta 15 bilyan oo xabo oo sigaar ah ayaa lagu iibiyaa daafaha dunida, waxaana daraasadaha qaarkood lagu sheegay in xabad kasta oo sigaar ah oo la cabo ay qofka 5 daqiiqo ay ka goyso cimrigiisa celcelis ahaan. Dalka Soomaaliya oo marxaladaha colaadaha ay naafeeyeen ayaa waxaa dhinaca kale kusoo badanaya isticmaalka maandooriyaasha sida qaadka iyo sigaarka. Dhalinta yaryar marka aad eegto guud ahaan caalamka, shantiiba mid ayaa caba sigaar, waana da-da u dhaxaysa 13 ilaa 15 jirada. Dhalinta yaryar iyo kuwa dhexe kuma eka cabista sigaarka, balse dad waaweyn iyaguna waa ay cabaan sigaarka.